Marinaysaa, lafta ayaa gaarsiinaysaa, waa ku masaajeynaysaa intaa doontid ayuuna kuu marsanaanayaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Timahaaga sida kusoo baxo, siduu isku raaco, sida ay kugu bixi doonaan adaa arki doontid insha Allah wiigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago labadaas xaba mooska arkeysaan oo aadka u bisil, maasha Allah tabaarakallah, bisil waaye. Sidaa title kasoo aragteenbo, waxaan kasoo hagaagsanaynaa kareem timaha ah. Marka insha Allah waa isla arki doonaa sidaa u suubiyo iyo waxaan kusoo dardaro insha Allah. Asxaabta qaaliga, hadduu hadal iyo buuq iyo qaylo iyo baabuur intaba idin soo gaaro, ka raali noqda. Waba idin soo gaara, waaba maqli doontiin insha Allah, kana raali noqda. Marka insha Allah halkaas waxaan kusoo fiiqday, sidaa arkeysaan, labadii xab oo mooska ahaa. Marka mooska sidaa wada ogtihiin, ama muuska, nin walba si u yaqaanaa soomahan, laakiin ani moos leen dhahaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, mooska timaha aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Midda labaad, waxaa ka buuxo fitamiino aada u fara badan ayaa ka buuxo oo timaha u wanaagsan. Midda labaad, mooska wuxuu kaloo ku wanaagsan yahay markii aad kareem ka subsato oo timaha ah, timahaaga wuxuu ka dhigaya jileec oo timo israacsan. Waana arki doontaa xaqiiqdii, timahaaga waa israacayaan. Marka timo lasoo fooneeyey ama maasha Allah, haddii timahaaga adeega ahaayeen xataa aada ayaa uga faa-iidi doontaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaligaad, mooska aada ayuu u wanaagsan yahay. Dhowr jeerna fiidiyoyaal aan soo geliyeyna anoo mooska aan ka suubinayo ayaa idiin soo geliyey. Marka insha Allah marba waxaa doonta ayaa ku darsan kartaa. Marka sidaa arkeysaanbo, hadda halkan labadii xabo mooska ayaan kusoo jarjartay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan soo qaatay makiinadii ayaan soo qaatay, galaaskii. Waxaan rabaa inaan mooskii kusoo rito insha Allah. Aan isla socona asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Mooska aada ayuu u wanaagsan yahay, ilmaha yarka aada ayuu ugu wanaagsan yahay, dadka waaweyn sidoo kaleeto. Marka insha Allah kareem dabiici ah oo adiga gurigaaga aa ku subsatay oo adiga aa ogtahay wuxuu kuu taraayo iyo wuxuu kuu qabanayo, adi aa ogtahay, wax dhibana aanan kuu keeneynin ayaa wanaagsan inaa mar walba isticmaasho. Intaa isticmaali lahayd waxyaaba kiimikale oo timaha kaa rifrifo oo kaa jarjaro oo dhibaato kuu geysto, waxaa ka wanaagsan waxaa adiga gacantaada ku subsatay oo aad ogtahay inaad fitamiinka helaysid oo timahaagan uu kuu bixinayo jileec, soft, qurux badan oo kaaga dhigayo ayaa ka wanaagsan. Marka insha Allah asxaabteyda aad yaa idin jeclahay. Wax yaroo biyo ayaan kusoo daray mooskii, waxyar oo biyo aan badnayn ayaan kusoo daray sidaa aragtiinbo. Insha Allah waa arkaasaa saas u yaalaa. Kadibna waan soo shiidi doonaa, waa isku soo noqoneynaa. Waan soo shiiday, sidaas quruxda badanla ayuu kusoo baxay. Kadib insha Allah waa kaasaa, saa arkeysiinbo, sidaas ayuu u xumbeynayaa mooskii. Labadii xabaa si fiican ayaan usoo shiiday. Marka kadib baaquligan ayaan soo qaatay. Ka raali noqda baabuurka qeyladiisa, ka raali noqda asxaabey. Marka baaquliga waxaan rabaa inaan kusoo miiro mooska. Sidiisaba wuxuu leeyahay xargo xargo iyo waxyaabo oo timaha kaa qabsanaya ayuu leeyahay. Waxaa wanaagsan mar walba inaad iska miirto ayaa wanaagsan. Midda labaad, haddii aadan markaas makiinad haysanin ama aad, maxaa la dhahaye, uusan markaas ku aanleyn, waxaa soo bisaa ood u baahan tahayna wixii inaad kareemkii inaad subsato, ilmahaaga u mariso, adiga aa marsato aad u baahan tahayna, waxaad subi kartaa isla shaandhadan ayaad kusoo jijibin kartaa. Intaa baaquliga saan hoos ugu dhigto, qaada yar ayaa kula jijibinaysaa, saas ayuu kugu shiidmayaa. Marka maxaa la dhahay, wax culeysa ma ahan mooska, saaba jileec ah, shaandhada laftigeed ayaa kula burburin kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, raali noqda, baabuurka anuu dhagaha iga galay, raali noqda. Marka waa kaasaa, waan soo miirayaa. Waxaan rabaa inaysan timaha qabsanin ayaan u baahanahay. Marka midda labaadne, mooska madaxana wuu qaboojiyaa, madaxana wuu ku qaboojinaya horta, laakiin timahaagana xaqiiqdii soo baroobay aada ayuu isku raacinaya, tima israacay ayuu noqonayaa, wuuna kuu bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga, haddii timahaaga qarfax uu yahay ama uu taagtaagan yahay ee ood xal u weysay, maanta xal ayaa lagu hayayo, mooskan ayaa u wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, mooskana waa wada ogtihiin soomaha, fitamiina ayaa ka buuxo, timaha uu bixiyaa.
Wuuna kuu qurxinayaa, timaha dheexoodii ayaa kusoo noqonayo. Marka waa kana, waan soo miiraya, waa arkaysiin, mar walba hoos ayaan kasoo qaadanaya. Mida kaleeto, mooskana ma dhigmo oo wax ku dhigmaayo oo meel aad dhigan kartid ma ahan. Kaliya waxa waaye sameyso, hore ka marso bas. Waa ogtihiin soomahan, mooskiisa wuu madoobaanaya, cid walba way ogtahay inaan meel la dhiga karin. Hore ka suubi, hore ka marso. Haddii ilmahaagu marinaysana, hore uga maray, isla markaas aad suubsato ayaad hore ka marsanaysaa ama ilmahaaga uga marinaysaa ama qofkii aad doontid aad u marinaysaa. Marka waa kaasaa, waan soo miirayaa welito. Sida arkaysiin, marabo timaha inay qabsato, ma u baahni. Waxaa rabaa markii la dhaqaba inay horay waxba u qabsanin, hore maasha Allah u noqoto. Marka waa kanaa, sidan quruxda badan la ayuu noogu soo baxay maskeenii labada xaba ahay. Adiga intaad doontid ayaad ka dhiganaysaa. Adi macnaha adaa hal qof u rabtid oo kaleeto hal xaba ka dhigo, haddii kaleeto adiga qiyaasta aday kugu xiran tahay. Halkan waxaan ku haystaa mayonnaise ayaan ku haystaa. Mayonnaise-ka ayaan kusoo darayaa. Mayonnaise-ka timaha asagana looma gaaro, aad ayuu ugu wanaagsan yahay timaha, wuu bixiyaa laftigiisa oo aad ayuu, maxaa lahay, timaha u bixiyaa oo timahana wuu qurxiyaa. Mar haddii timaha uu ku bixinayo, uu ku qurxinayo oo haddana jajabka iyo siisiibka iyo waxaasoo dhanna uu ka hakinayo. Inteen u soconnaa? Marka aada u mahadsantiin hadda halkan ila soo gaarteen, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan kusoo daraya, saa arkaysaan, ama aan kusoo daraya ama aan kusoo darooyaa, af Soomaaliga waxa waa margi soomahan, mayonnaise-ka ayaan kusoo darooyaa. Marka dhowr qofood ayaa intaan lagu marsanayaa insha Allah. Waa kaasaa mayonnaise, iyo halkan maxaa noogu jiro? Mooskii labada xaba ayaa noogu jiro. Kadibna waa issoo dhexgelinaya. Waxaan rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo. Si fiican ayaa la rabaa qaadada inaad isugu garaacdid oo mooskii iyo, maxaa la dhahaa, iyo mayonnaise-kii oo si fiican isku dhexgala ayaa loo baahan yahay. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta qaaliga ah, haddaa halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah inaad videoga like noo saarto ama like ii saarto, siina share garayso, u share garay asxaabtaada kale si uga faa'iideystaan. Aad aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa mar walbo. Ilaah ayaa mahadda iskale oo, maxaa la dhahay, halkaan isukaayo keenay inaana video idiin soo geliyo, idinkana aada daawataan. Marka aadaan u mahadsantihiin, aad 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 aad, lama soo koobi karo. Waa mahadsantihiin inaa idin dhaho. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kanaa alaabteenii, waa isku soo qasay, waa arkayseen inta shay uu ahaane, waa arkayseen. Wax weyn ma aha, wax iska basiid waa oo timahaagana timo qurux badan kaaga dhigayo, kuu bixinayo. Waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo saliida ayaan kusoo darayaa. Adiga saliidaa doontid isticmaal. Marka insha Allah haddana waa issoo dhexgelinayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican isku dhexgalo oo, maxaa la dhahay, saliidda iyo aan la kala garanin kareemka, si fiican lasoo garaaco. Saliidda mar walba waxay kaa caawineysaa timaha ayay caawineysaa, sababtoo ah haddii aad kareem timahaaga marinaysid, waxaa wanaagsan mar walbo inaad saliidda aadan ka iloobin. Saliidda timahana waxay kaaga dhigaysaa timahaagana way qoyneysaa oo timahaagana markaa alaabtan adiga ama aad kareem marisidne, jajabka ayay kaa ilaalineysaa iyo tinta inay kaasii siibanto ayay kaa ilaalineysaa. Marka aadaa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Hadda kareemkeenii waa inoo diyaar, sidaas ayuu diyaar ku yahay. Intaa isku soo dardarayna waa arkayseen oo wax weyn ma ahan. Kaliya inaad jikada aado, alaabtaada adi aad soo qaadatid oo aad isku dardarsatid oo kadibna adiga aad timahaaga marsato ama caruurtaada aa u mariso ayuu kaliya bis, maxaa lahay, leekaa xigo. Marka kareemkii waa kana, waa idiin soo dhaweeyey. Intaan isku soo dardarayna waa arkayseen, wax badan ma ahan, laakiin maxay ku xiran tahay? Adi ayay kugu xiran tahay, inta qofood aad tihiin ayay kugu xiran tahay marka ama ay ku xiran tahay. Marka aniga waxaan isku soo daray laba xaboo moos oo biseel leh. Mooska inuu biseel yahay ayaa wanaagsan. Moos ceeriina waxba ma ahan, oo waxaa ka fiican mooska inuu biseel yahay ayaa waxtarkiisa aada, maxaa la dhahay, fahmaysaa ama aada arkaysaa. Marka asxaabteyda qaaligaha, laba xaboo moos oo biseel leh, mayonnaise iyo saliid ayaan isku soo daray. Aaday u fududahay, timahaagana wax badan ayuu u qabanayaa. Marka insha Allah timahaaga Ayaad, maxaa lahaa, marinaysaa, lafta ayaa gaarsiinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Intaa doontid ayuuna kuu marsanaanayaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Timahaaga sida kusoo baxo, siduu isku raaco, sida ay kugu bixi doonaan adaa arki doontid, insha Allah. Wiigiina hal mar ayaa marsanaysaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fideogan fideoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.